Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yacnihi Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa, maxaan ku dhahay, qanca, qanaacadan uu ku arsaaqo. Maxaa yeele qanaacada waxay ka mid tahay qofka insaanka ibni aadanka ah waxa uu dadka kaga deeqtoonaado, kaga kaaftamo, uu ku noqdo qof sharaf leh. Maxaa yeele qofka qanaacada leh ee ku qanacsan wuxuu Ilaahay siiyey waa qof dadka agtooda sharaf ku leh, ka duwan qofka baryootama, gacanta taagta, dadka wax weydiiya, wax weydiinta badan. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid saxiix ahaa: "Qad aflaxa man aslam, qad aflaxa man aslam." Waxaa liibaanay qofkii islaama. Kow, warusiqa kafaafan, laguna arsaaqay wax ku filan. Wa qannacahu Allahu bima aataah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku qanciya wuxuu siiyey, ama ku qanca. Wa qannacahu Allah bima aataah, wixii la siiyeyna ku qanca. Yaa siiyey? Allah. Ilaahay subxana wa taala ku qanacsiiye, macnaha wuxuu siiyey. Qofkan liibaanta loo macnaha nisbaynayo, la leeyahay wuu liibaanay, muxuu yahay sifaadkiisa? Kow, man aslam, oo qof islaamay, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo islaamay. Qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan, yacni wax ku filan. Ku filan sidee ah? Yacnihi tusaale ahaan, macnaha maanta waxaad haysataa cunto aad cunto ayaad haysataa. Ku filnaanshaha maanta cuntada aad cunayso ama waxa aad haysata maanta kugu filan yihiin waxaa la dhahaa kafaaf. Waxa macnaha sacbahada buuxinaya ee kugu filan. Maxaa loo raaciyay marka? Yani waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa loo raaciyay waxay tahay tii hore ma aysan ahayn wax ka badan. Maxaa yeele hadday wax ka badan tahay qanaacad uma baahna, wayba ka badan tahay, marka laazim waa inuu ku qancaa. Ma fahmaysa macnaha? Laakiin dhinaca kale markaad imaato, qofka marka uu haysto wax aanan ka badnayn waxaa laga inuu saluugo. Laakiin maxaa la raaciyey si uunan u saluugin? Waqannacahu Allahu bima aataah, ku qanciyey Allah subxana wa taala, ku qanciyey wixii uu siiyey. Qofkii muxuu noqonayaa? Waa qof mu'min ah, aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala, og arsaaqdan Ilaaha siiyey, meel kale egama imaan. Sidaa darteeda muxuu ku qancayaa? Wixii Allah subxana wa tacala uu siiyey. Muxuu leeyahay? Alxamdu lilah, Ilaahu adaa i siiyey, Ilaahu shalay ma aanan haysan, Ilaahu maanta adaa i siiyey. Qanaacada marka, shayga qanaacada la dhaho wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cajiibka ah ee aadkii aadka yani aanan cid walba u gaarayn. Maxaa yeelay Rasuulullahi calayhi salatu slam marka uu leeyahay laan yaxtiba axadukum, macnaha qofkiina inuu soo macnaha qoriyeysto. Sida riwaayadda kalena waxa waaye lian yadhaba axadukum, inuu baxo qofkiina oo kadibna qoryo soo guro, kadibna dhabarka kusoo xambaarto. U fiirso, xadiidka waa saxiix. Macnaha qoryaha kadibna dhabarka kusoo xambaarta, kadibna iibiya. U fiirso, qoryuu soo guray, dhabarkuu soo saartay, qoraxuu la fadhiistay ama hoosoo la fadhiistay, wuxuu doonaha ahaadee, wuu iibiyey oo wuxuu ku sabray ilaa ay ka iibsamayaan oo ka gadaayo, macnaha ayuu ku sabray. Kadibna quud ayuu soo gatay, wuxuu cuni lahaa ayuu ka soo gatay. Rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, kaasi ayaa wuxuu ka fiican yahay, u fiirso, Ilaahayna u barakeynaya, ka fiican yahay kan dawarsada oo dadka wax weydiiya, aanan ku filnaan ama macnaha ku qancin waxa uu haysto. U fiirsa, yani xadiidka kalena wuxuu ahaa yacni kasbi yadiga, qofka inuu gacantiisa wax kusoo kasbado uu shaqaysto ayaa waxay aga fiican tahay, aga kheyr badan tahay inuu tuugsado ama maxaan ku dhahay oo noqdo qof dawarsada. Ay aga kheyr badan tahay, agana fiican tahay. Dabcan cid walba way og tahay, ha, cid walba way og tahay, laakiin waxaan la ogeen ama aanan qofka ku baraarugsanana waxay tahay macnaha inuu ku qanco kista yar oo qofka haysto. Ogow, waxaa adiga maanta haysato qof ayaa aad wax uga liita yar haysta.
Waxaa laga yaaba qof kaa badan ayaa jira sidoo kale, dabcan laazim qof kaa hooseeya iyo qof kaa sarreeya. Qofka muslimka ee mu'minka ah mar walba markay timaado arrinta ah yacni arsaaq wixii la midka ah, waa inuu fiiriyaa cidda ka hooseysa, oonan fiirin cidda ka sarreysa. Maxaa yeelay hunguri taagid iyo inuu qofkii macnaha yani uu raboodo oo damco ayay keenaysaa. Wax marka uu fiiriyo, hal mar uu fiirin karaya, hal mar uu fiirin karaya asoo tamaninaya, Ilaahu kanoo kale haddaan haysan lahaa, ha kadibna anigana aan sadaqaysto oo aan Ilaahay dartiis u bixi. Macnaha waa tii xadiidkii kale u ahaa, yacnihi laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax la majarto, la tamaniyo, la jeclaysto oo qof kale, wallaahi billah, qofkaasoo kale wixiisa haddaa haysan laheeda la dhaho, ma ahan Ilaahu ka qaad, ma ahan asaga qofkan wixiisoo kale Allah haddaan haysan lahaaya wax la dhaho. Waxaa jira labo. Rasuulku wuxuu yidhi: rajulun aataahu Allahu almaala, qof Ilaahay siiye maal, kaasoo kadibna muxuu ku samaynayaa? Yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar ama atraaf annahaar. Wuu bixinaya maalkii Ilahay dartiis u bixinaya, asagana wuu cunaya, familkiisa wax ka siinaya, dadkiisa wax ka siinaya oo macnaa ka quudinaya. Sidaasoo kale maxaa dheeri u ah? Waxaa dheeri u ah yacnihi Ilahay dartiisa u bixinaya. Kaasoo kale waxaad dhihi kartaa, waad tamanin kartaa, waad majaran kartaa, waad ka maseeri kartaa taqriiban, adoonan asaga xasdayn macnaha. Qofka kalena waa ayo? Qof cilmi la siiyey, qof Qur'aan la baray, kaasoo habeen iyo maalin u taagan, macnaha habeenna u taagan oo salaad ku tukanaya, ku cibaadaysanaya, maalintiina dadka baraya mathalan, ama cilmi leh, yacnihi baranaya, barayana dadkiina yani gaarsiinaya, Ilaahayna ku caabudaya. Kaasoo kalena waad dhehaysaa iga dhig Ilaahu. Marka maalka qofka kaa sareeya marka aad fiirinayso waa xaaladda noocaas oo kale ah. Amaa inta kale, iimaan ahaan, guda ahaan, waxa u fiican waa maxay? Qofka inuu fiiriyo cidda ka hooseysa, taasoo keenaysa markuu qofkan qofka ka hooseeya arko, wuxuu isdhahayaa: Allah maxaan yani maxaan ku dhahay, yani Ilaahay nimco isiiyey, Allah muxuu Ilahay nimco isiiyey, Allah ma ujeedaa waa laiga hooseeyaa. Yacnihi iimaankiyaa ziyaadaya hadba intuu qofkan arkaayo qof kale ka hooseeya. Ilaahay mahadin inuu u mahad celiyo ayaa qofkii ku weynaanaysa ama uu badinaya. Sidaa darteeda, qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan wakhannacahu Allahu bima aataah. Waxaa wanaagsanaaday, liibaanay qofkii islaama, laguna arsaaqo wax ku filan, kuna qanca oo lagu qanacsiiyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waqanacahu Allahu, Ilahay ku qanciya, bima aataah, wuxuu siiyey. Sida kale inuu qofka marka ku qanco weeyaan wax alla wixii Ilaahay tabaraka wa tacala uu siiyey. Maxaa yeelay shalato ma aadan haysana laga yaabaa, maantaad heshay, ku qanc Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku siiyey, Ilahayna u mahadceli subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.